Dhalaal Cosmetic Production maxaa laga wadaa? Marka waa company soo saara hordhaca, company soo saara waxyaabaha cosmeticska sida saabuunta iyo kareemiska oo organic ah. Waxayna ka samaynaysaa dalagga dalka ka baxa sida qajaarka, liinta iyo dacaarta iyo maxaa ku dhahda turmeric-ga. Sidoo kaleeto visionkeena waxaa waaye Dhalaal productigeeda inay soo saarto product saabuun iyo kareem waddanka dhan laga isticmaalo oo Muqdisho keliya aan ku koobnayn. Missionkeenana waxaa waaye inaan soo saarno saabuun iyo kareem tayo sare leh oo available u ah customerska waqti walbaba. Problemka jira waxaa waaye, the main problem oo annaga aan aragna waxaa waaye inaysan waddanka ka jirin shirkad organic cosmetic soo saarta oo maxaa ku dhahdaa iyo annagoo heesana weliba agricultural resources oo raw material u noqon kara waxyaabahaas in la soo saara. Waxay root cause u noqotay in social problem, social health problem inay dhacdo, oo maadaama waxyaabo chemicals oo ka samaysan dibadda aan kasoo dhoofsano, crop spoilage, waddanka crop ka soo baxaya maadaama cunis keliya lagu ekeeyo oo aan processka la marsiinin inuu halaabo, bacdeenna farmer dismoral inuu dhaco, beeraleygu ka caajisaba inuu beer wax soo saaro. Effectiga jiran waxaa waaye markii loo fiiriyo baahida ay bulshada u qabto cosmeticska inay sii jirto waxyaabaha aan organiga ahayn in dibadda laga soo dhoofiyo inay sii jirto. Problem and solutionkeena waxaa waaye marka Dhalaal waxay focus ka saaraysaa inay horumariso productionka dalka, iyadoona soo saarayso waxyaaba organicska sida cosmeticska ay yihiin saabuunta iyo kareemka. Team profilekeena waxaa waaye shan qofood fikradan ku wada leenahay. Anoo ugu horeeyana waxaa leeyahay diploma oo entrepreneurship, inteena kalena agriculture aan ahay. Zaynabna waxaa waaye diploma oo business ah agriculture u raaca. Organizational structure-keena waxaa waaye wuxuu dhisnaan doonaa qolada sare partnerska, CEO-ga qof professional ah oo business managementga bartaa noo noqonayo, financega qof business and banking and finance bartaa noo noqonayo oo professional ah, sales and marketingka Zainab noo noqonaysa oo business diplomadeeda yahay agriculture tahay, operationkana Saciid oo one year experience oo agriculture ahna ay operationka noo noqonayo. User personnel waxaa waaye age ma ku xirno, qof walba waa qubaystaa, qof walba waa kareem waa marsadaa, waxaa waaye age ma ku xirna. Levelkiisana waxaa waaye hadduu wax barto, hadduu wax baran, labadaba u baahan yahay. Salaryna muhiim maahan. Goalkeena waxaa waa inuu helo waxyaaba waddanka laga soo saaro organiga ma ku dahayno. Waxaa waaye golden circle-keena sababtee u sameynayna the problemka jira waaye. Sababta u sameynay shirkaddan problemka jira waa in waddan kale aan kasoo dhoofsano waxyaaba aan organic ahayn, anagoo waddanka ka heli karno waxyaaba aan kasoo saarno. How sidee u sameynayna? Technique waay u sameynayno. Waxaa u sameynayna inaan machinery adeegsano iyo inaan dalagyo adeegsano oo fruits ah. Sidee waxaa sameynayna? Maxaa waaye saabuuna sameynaynaa iyo kareem organic ah. Front office, back office mukudahay. Back office waxa waaye production developmentga meesha ka dhexeyso waaye, production ama hala package gareeyo ama hala soo saaro meesha ka dhexeyso waaye. Front office-keena meesha customerka loogu adeegayo, receptionka loogu sameynayo, etc. Customer service-keena inta aanan u shaqeyn ka hor, markaa u shaqeynayno iyo markaa u shaqeyno kadib. Inta u shaqeyno ka hor horta waa inuu social media wuxuu kusoo arkaa naga xayeysiinteena iyo waxaa qabano, uu nala soo xiriira, booking uu samaysana, and then markuu nala soo xiriiro wixii uu samaystay appointmentiga u sameynaa, u sameynaynaa. Deliverygii iyo packagekii intaa u diyaarinayna waxa waaye during waa intaa guda jiro. Markay gaarto oo khidmadii yareed ku dhimatay inta isku bixinaya iyo wixii lamid ah, maxaa ku yidhahdaa, satisfactionkiisa, qanacsanaantiisa iyo waxa ku qusayna markii waa market opportunity jiro. Waxaa waaye horta waddanka ma jiro company soo saara saabuun organiga. Needka dadkana waa taqaanin. Inteena maanta meesha wada fadhino, qof walba naga mid ah saabuun uu kusoo qabaystay, qofka ugu yarna kareem waa soo marsiyey. Marka company soo saar ma jiro. Market opportunity kaas waaye. Competitive-keena waxaa waaye shirkad Iskaashi la yidhahdo iyo shirkad kale Najax. Intaas annaga aan uga duwannahay local inaan nahay, organic product inaan soo saarno, chemical inaan adeegsanin, customer service-geena iyo friendship la nahay all. Ayagana labadaas meel Iskaashi nagala mid ah oo affordable price-ka, maadaama ayaga ay soo inta keenaan dukaamada sii iibiyaan. Laakiin qoladan kale Najax mana la mid aha, ayaga waxay kasoo qaataan Iskaashi inay qiimo sii saartaan waaye affordable price. Marka fundraisingkeena waxaa waaye laba meel bis. Annaga inaan iska arurno personal fundraising ama investment inaan sameyno. Shan qofood aan nahay, shanteena min 500, 2,500. Investorska sida dadka maalgeliyaasha ah iyo waxay noqon karaan shareholders ama waxay noqon karaan lenders inaan keeno 13,000. Business model canvaskeena, customerkeena waxaa waaye dukaamada, supermarketska iyo meelaha waaweyn oo saabuuntii waxaas lagu iibiyo.
Value propositionkeena waxaa waaye inaan wax organic soo saarno iyo wax mugdaha waqtiga igu socdo. Channelka umarsiinayno waxa waaye inaan social media ka arkaan, markaan arkaan delivery inaan u sameyno iyo tc. Relationka naga dhexeeyna waxaa waaye inaan contract kala siixano, productina aan siino ayaa relationka naga dhexeeya. Revenuegeena ama cost structurekeena waxaa waaye saddex oo kala qaadnay: pre operational cost intaan wax bilaabin ka hor, operational costiga iyo operational expectation. Iyadana waxaa nooga baxay 15,343 dhibic something. Revenuegeena waxaa waaye sales ahaan 6dii bilood waxaa noo soo gelaysa 32,073. Resourcega haysan waxaa waaye human resource iyo 2,500 oo annaga iska aruurinay. Waxaa partner nala noqon karo investorska sida insurance companieska, governmentiga oo dhanka sharci shuruucda oo maxaa ku dhaha licenseka iyo dhankaas. Activitygeena waxaa product in la soo saaro, macaamiilka in lala xiriiro, in marketing la sameeyo. In shaqadana waxaa waaye 2da subaxnimo ilaa 10ka galabnimo ay soconaysaa, 6 maalin ayaan shaqaynaynaa. Marketing canvaskeena waxaa waaye tacticska waxaysiinayna waxaa borders inaan magaalada ku samaysan, eventska dhacayo kale inaan kasoo qayb galno, waxaa isku xayeysiino. Value propositionkeena hore uu soo sheegay channelka, sidoo kale target customerkii oo soo sheegay. Objectivekeena waxaa waaye in local cosmetics la helo iyo deliveryna oo sameyn clientskeena. Number of monthly and maxaa ku yidhahdaa daily active userskeena waxaa ku qiimeynaa key performancegeena. Target reachkeena waa 210 dukaamood. Operational costiga shaqada ka hor, pre operational costiga waxaa nagu baxayo dhammaan assetka aan gadin $11,000, $11,250 nagu baxayso, iyagoo faahfaahsan oo horena aan ugu soo sheegnay cost structurekeeni. Operational cost iyadana waxaa ku baxayso materialska sida fruitski, waxyaabihii aan ka sameynaynay, ayagana biyihii iyo labor wageski iyo maxaa ku dhaha packageskii wixii loo baahnaa, iyadana waxaa ku baxaysa 2,000. Iyo operational expense dadka xafiiska fadhiyey, qolada deliveryga sameynaysay, kiradii, iyadana waxaan u qiimeynaa intaas. Financial budgetkeena waxaa waa operational costigii oo lagu daray operational costigii oo expense ee ku darsan tahay 15,400, 15,343 ugu baxayso. Marka sales year forecastigeena waxaa waaye inaan sanadka iibino 6dii bilood hore inaan iibino 1,729, 18 aan ku iibinaynaa dhibic 52 55. Markaa sameyna mean value laba product oo kala duwan aan soo saaraynaa, midkiiba kala qiimo waaye. Kartoonkii oo saabuunta waxaa soo iibinaynaa 20.9, kartoonka oo waxaan ku iibinaynaa 14.4. Markii aan mean value isugu geynay $18,000, $18.55 aan ku iibinaynaa. Waxaa kasii jirna markaas cost productiga wixii galay 17,729 waxaa gashay. Calaa kartoon wuxuu ku fadhiyaa 8.87 uu ku fadhiyaa. Totalkeedana waa kasaa. Waxaana ka jarna markaas 12,800 oo ah expensiga galay, expensiga oo galay oo maxaa ku dhahay shaqaalihii wixii ay qaateen 3,937 oo u dhiganta 12% ayaa 6dii bilood oo hore soo kicina. Marka 6dii bilood oo dambe waa isla mid yihiin sidii, laakiin waxaa kan raacayo depreciation cost oo maadaama machines aan adeegsanayno inaan sanadkii wax meel u dhigno oo qiimo 500 aan u dhigno. Riskigana soo areeri karo, riskiga wuxuu noqon karaa mid musiibo noqon karaa inay meesha gubato kale, dhicitaankeeda 5% waaye. Waxaan ku manage garaynaynaa inaan qolada deen bixis raadino ama inaa insurance companyga oo aan xiriirka la leenahay inay marka dib noo soo kiciyaan. Financiga inuu finance ama back up loo laabto, shaqaalihii dhaqaalihii iswadi waayo 30% waa inay dhacdo, waxayna khasaare samayn kartaa 20% inaan raadino waa bilooyinka hore wixii lagu sii kicin lahaa inaan raadino. Machinery malfunction, inuu machinery shaqeyn waayo naftirkeeda waxay noqon kartaa 20%, lossku geysan karna waa 70. Shaqadii dhan haddii istaagto wixii yaal la bixinaya bis 70% ayuu khasaarana geyn karaa. Market riskigana waa 50-50, waxaa soo saarta waa laga iibsanaa ama laga iibsanaya keliya. Iyadana waxaa ku xalinaynaa oo qaybta hoose ku cad inaan priceka hoos u dhigno ama maxaa ku dhahdaa marketing strategygeeni ballaarino. Financial stability waxaa waa investorska inaan 13,000 ka helno, shareholderska ama lenders noqon karaan personal investorkeena 2,500. Expectation waxaa qiimeynayna 6da bilood hore inaan 22% aan gaarno IRO-geena, ROI-geena 22%, nagasi 28. Micnaha marka meesha waxay kuu muujinaysaa Dhalaal capacity 6% inay kor u kacdo 6da bilood oo dambe ayay leedahay. First monthsiga saleska waxaa faa'iideynaa $3,937 oo u dhiganta 12 dollar, 12% u dhiganta. Sidoo kale nagastiga 4,000 aan gaarsiinaynaa oo u dhiganta afar oo kor u kaca. Waxaa markii laga jaray depreciation inaa meel oo saving uga sameynayo, markii waxay samaysa kor u kac 2% ah. Prototype video aa jiro in la ii daara rajeynaa videoga Dhalaal. Summarygeygana waxaa waaye shirkadda wixii ay qabato, machiniska adeegsanaya waxaan shirkadda wixii ay qabato iyo
Waa mahadsan tahay. Waqtigaa dhacay, aad baa mahadsan tahay. Productiga haddaa haysa.
Celin lahaa su-aalaha bilaaweynaa.
Soo dhow.
Waa mahadsan tahay horta soo jeedinta fiican. Su-aasha koowaad waxaad tiri, horta waxaan ka bilaabayaa groupkiini ama dadka memberska oo Dhalaal Company, qof khibrad u leh arrimahan oo cosmeticska ma jira? Nidaama dadkii yani like backgroundka waxaa arkay kuwa business, kuwa kale agriculture, laakiin qof oo khibrad u leh maxay tahay beauty, maxay tahay product iyo sameyntiisii iyo maxay tahay, qof ma ku jiraa yani groupkiini?
Annaga markaan nahay ardayda agriculture-ka, course-ka aan qaadan waxaa qayb ka ah maado la yidhaahdo biotechnology oo everything la process gareynayo, ha ahaado cosmetic, ha ahaado raashin, wax walbo aan ku qaadano. Cosmetic qaybay ka ahayd, waxaana consultant noo ahaa macalinka biotechnology noo dhigayay oo hagan ugu ahaa.
Okay, imisa qof ayaa agriculture background haysto groupkiina?
Kulligeen agricultural background aan ahay dadaa, laakiin waxay u dheer yihiin business iyo entrepreneurship.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaa tiri social media ayaa isticmaalaysin sida marketing u samaysiin, and then qofku markuu nii imaado contract ayuu niga saxiixanaya. Marka inika as in like jumlahaan ma u gadaysiin ama yani like qof shakhsi shakhsi baa u gadaysiin? Because qof shakhsi waqti oo contract iyo waxaas ku qorto ma jiro. Marka sidee yani yaa la deal garanaysiin? Ma suppliers la deal garanaysiin ama dadka toos oo yani individual iska socdo?
Sida noogu cad customer segmentigeena iyo saleska aan samaynayno, annaga waxaa customer noo ah dukaamada oo si jumla aan nooga qaadanaya, supermarketska, businessnada yar yar oo xaafadaha ku yaalo iyo cosmetic shopska waxaa noo ah macamiil noo ah. Sidaa ku caddeena saleskeenana waxa aan soo saarayna ma ahan 1709 xabo saabuuna, ma ahan xabad xabad ma ee kartooman waaye, kartooman ha.
Su-aasheedii dambe, waa mahadsan tahay. Su-aasheedii dambe waxa waaye, horta dalkeena waxaa ka jiro misconception balaaran ama aada u weyn regarding arrimaha oo cosmeticska ma jiro oo xoogaan favor garanayo inaad gabdhaha ama weliba dumarka zaa'id inay maxay tahay chemical isticmaalaan. Marka ininka midaama organic company tihiin, maxaa strategy niya ina maxay tahay dadka ku dhiirigelisiin inay organic products isticmaalaan? Would you be offering consultations ama yani like seminaaro oo ku saabsan maxay tahay muhiimadda isticmaalka organic? Because already dadka maskaxdiya ka dilan yihiin, yani waxay aaminsan yihiin wax organic wax ma tarayaan. Qof walba wuxuu rabaa inuu cadaan noqdo ama uu nuuro, hataa runta la sheego soo maha. So marka sidee bulshada uga tirtiri kartiin fikradaas oo yacni qof walbo inuu cadaan noqdo muhiim maahan, laakiin muhiimadda inuu qofku jir oo maxay tahay skin oo caafimaad haysato oo haysto, yani what's your strategy regarding that?
Annaga hal heeskaa oo ku howlgelen Dhalaal waxaa la yidhaahdaa "Isnuuri jirkaagana ha dhibaatayna" lahaa. Marka organic si guud, organic hal heeskiisa waaye wax dabiici ah, waxaan kiimikada degdegay ku rabaan, laakiin qofka asoo colorkiisa leh oo caddaan raadinayn wuxuu noqon karaa qof qurux badan oo soo jiidasho leh. Gabdhaha waxay isku qurxiyaan, wiilasha in la soo jiitmo Dhalaal. Marka waa intaa ka qabtire.
Sidee yani wax walba strategy uu baahan yahay, soo mahaano? Marka ininka as Dhalaal Company, sidee dadka bulshada uga dhaadhicin kartiin ina maxay tahay ayaga oo jirkooda wax dhibaato u keenin ay ku dhalaali karaan?
Waa mahadsan tahay. Sida video ka muuqatay, dad oo jidka iska socdaa gooni inta ula baxnay, isku sharaxnay waxaan nahay iyo waxaa sameynay iyo waxay faa'iido leeyihiin iyo inaan ka dhaadhacsiinay dadkaas. Maanta Ustaad Cabdiraxmaan aa ka mid waa faraxsan yahay soo ma? Marka si aan ugu tagno meelaha eventiska kale inaan ka sheegno, nidhaahno waxaas faa'iidaday leedahay ka sheegno, sida saabuuntan ku qoran faa'iidaday leedahay iyo qofka way ku qoran tahay. Marka xoogaa stickerka inuu ka laabmaa laga yaaba, laakiin faa'iidada way ku qoran tahay.
Waa mahadsan tahay. Aan ka soo qaado inaan investor ah oo aan rabo inaan shirkadaada maalgeliyo.
Soo dhow.
Let's say markaan fiirsho, maadaama competitorskiina uu hadda direct competitor usan jirin, maadaama waxaa samaynaysa inay local tahay, chemicalna aan la haddii maanta anoo investor ah, for example, aan $30,000 oo kale ama $25,000 oo kale u inaan ku invest gareeyo businesskaada ama businesskiina, Waxaan rabaa riskiga ku jira meesha dhinaca caafimaadka ama healthiga. For example, maanta marka wax la soo saarayo, waxaa jirto quality procedures aa jiro oo dowladda leedahay ama kuwa oo gobolka stateka uu leeyahay oo la marayo. Shuruudaha markaas ama qualityga measurementiga la rabo in oo businesskaada, macnaha productigaada oo loo baahan yahay. Hadda customer badanaa siisa shuruudihii oo dowladdii oo ahayd productigan, maadaama jir loo isticmaala qofku dhibaataa soo gaari karto. Haddana ardayaa tahay, measurementigii qualityga oo approve garaynaya ama kuu saamaxaya inaad businesskaada suuq geysid oo qofka customerka ah sida anigoo kale ah inay isticmaalaan oo diyaar u ah oo approval ah, qorshaha ma kugu jirta, ma martay? Sababtaa maanta markaan rabo $25,000 ama $30,000 inaan ku invest garay businesskiina, ma rabo inuu dhinaci kale oo riski kale igaga yimaado oo dadka customerka la siiyey markaas, maxaa la yidhaahdaa, productiga hadhow haddii oo dhibaato ka soo gaarto, adigu keliya maxkamad laguma saarayo, aniga shareka ku jira xataa maxkamad dhinaca ka soo fuula. So saan riskiga u minimize gareyn ama zero aan kaga dhigno, maxaa measurement ah oo aad soo aragteen oo dowladda ay leedahay markaas la marisay, anagoo og duruufaha Soomaaliya?
Marka hore horta side effect markii laga hadlo, waxyaabaha chemicalka lagu daro iyo waxyaabahaasaa keena, laakiin annaga waxaa rabnaa oo balaan ah noo degsan inaan ka dhigno scientifically approved inaan ka dhigno oo qofkana ku qanci karo, maxaa la lagana run sheegay waxa laga sameeyey. Waxa markaa wax ka run sheegaysid waxaa waaye waxa aad ka samaysay markaa og tahay oo gacantaadana aad ku samaysay, haddana waxa aad damaana qaadi kartid, berrina aad dusha saaran kartid inay noqon karaan. Annaga marka qorshe waxaa ku jirto in scientifically approved si looga dhigo oo labs iyo waxyaabahaas, maxaa ku idhahdaa, la rabaa baleenka ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, maadaama businesskiinu production yahay, wax la soo saaraya yahay, daily intee capacitygiinu tahay inaad soo saartaan?
Sida hadda slideka noo saaran kaga muuqato, 6dii bilooda waxaan ku base garaynay 1729 kartuun oo daily, maya, 6dii bilood, first 6 months.
Maalintii ma garan?
Maalintii waxay noqonaysaa 180 aan u qaybinayna maalinkii intaa soo bixinaysa waa arkayda.
Okay, weekendiska xataa waa la shaqeynayaa, khamiisii jimco waa shaqeynaysaan?
Maya, sida aan kusoo sheegnay.
6 days per week.
Saa kusoo sheegnay BMC-ga ama business model canvas saa usoo sheegnay, 6 maalin aan shaqeynaynaa. Key activity-geena 6 maalin waay, maalinka jimcada maalin off ay noo tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka aad diyaarinayseen soapka iyo productionka, preservative u isticmaal waxaana ay isku hayaan, ma organic baa isticmaasheen mise chemical?
Yes.
Preservative-ka loo isticmaalay?
Organic isticmaalnay. Waxaa isticmaalnay beeswax ama saa u taqaanay kabarka shinnida aa isticmaalnay iyo kuruska geela isticmaalnay, labadana waa organic.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantihiin, waa dhammaysteen su-aalihiina.